Cabdi Aftiin baa la yidhaha. Waxaan deganahay Fino. Meesha dhibkii u gaarin waxaa waaye meel Aljiris lah, Aljiris meel lah xali ay lagu galay oo ciidan ay u soo weeraray, ciddayda jijibiyey, ciidan una aqaanin oo dowlad Kenya aan ka xisaabinayn oo aan aqaanin aan soo weeraray. Marka aniga markii oo ciidanka aan arkay, toosh baan ku qabtay. Markii ninka qori waa ka carar. Markii meesha aniga aan ka cararaay oo liisoo daba orday, abaar liisoo daba orday oo nimankii ay igu soo noqdeen, ciddii aa lagu soo noqday, ciddii waa la riiqay. Waxay naaga joogi, waxa la kufsaday iyo waxaa laga dhigay iyo waxa ul oo lagu baabiyey. Ciddi waa la riiqay, kulligeed waa la riiqay. Waan rag, waa rag hubaysan asahay. Jihadii ka imaanin ma caddayn karin. Aniga dad la afduubay, dhac badan, dil badan aan soo maray, dil badan waan soo maray. Hebelna ma dhihi karan, reer hebelna ma dhihi karan. Oo un dad qoryaal wada aan noo imaaday, waana boobeen ciddaan, waa bilqseen, waa la dhacay cidda, toosaa loo dhacay. Boorsada aan la furin ma laha, boorsada aan la furin ma laha, boorsada xaggaa la tuuray. Marka markii dhibka saas u dhacay, markii 10-ka saac la joogo iyo barka aa dowladda Kenya noo imaatay. Dowladda Kenya oo gurmud ah aa noo imaatay, gabaaryaal badan aa noo keenay. Dadkii oo meesha, gabdhihii oo hadda meeshaan keenay isbitaalka Fino aa la keenay. Marka isbitaalka Fino waxay dhaheen gabdhaha hala dhaafay, Mandheera hala geeyey. Mandheeradii marka uu soo qaadnay. Markii dowladdii meeshan geysay, biyo iyo wax baa keentay, gaariyaal biyaa geysay. Ciddii dameerihii kulli waaba kala carareen, waxa jooga maba laha. Marka ilmihiina waa kala carareen. Xalay ilmihii qaar waa sii u maqnaayeen, wax yar baa tuulada imaaday, aa soo dhacay. Laakiin intii gacanta lagu dhegey wax dhaaqay ma laha. Ilmo yaryar oo hadda hal iska carar. Dadkii markii meel lasoo tuuri ay gacantooda ka bateen, ay ilmo carareen, ilmihi hol raacay. Ilmahaas weli un hadda iyo la helin aan kasoo tagnay. Marka horta mucjisaasaan qabsatay. Gabdhahan waa la hoogay. Maamo kale oo iyadana gees baa loo dili, dhib weyn baa gaaray. Wiil dhinaca oo naas nugaay, usha meeshaan looga dhacay, dhigtan waa go'day. Waana aan dhalay oo wiil yar 6 bilood miya meelahaas aad jira, maamada ushii loo wadaa ku dhacday. Marka dhibkaas aana gaari hali 4 saac markaa ahayd, dad tuutaysan oo hub wata waa noo imaaday. Waxa ay yihiinna ma caddayn karin. Dad gudba oo meel inta ka imaada oo dhinaca u socda waa jiri, inay kuwaas ay yihiin in kalena ma caddayn karin. Laakiin dhibkaas xalina gaari oo meesha la yidhahdo Alrajeesa aanu gaaray. Aan intaasaan hadda ogahay oo xaqiiqayn karaa. Qolada waa un hub, waa ninka hub waa wati, dhar oo tuutaan waa wati, tuuta iska waa iska caddeed. Ninka hub waa un saarnay hub. Markaan tooshka aan ku bilaabay, aniga aan qof kala malaynay, toosh aan ku aftiini. Markii aan siini toosh ku aftiini, ninka qorya wataa, nin qori haddaa wata, ani qori ma haysta, waa ka carari. Markaan ka carari, waxay iddi joogin wax baxsay ma lahayn. Ilmihii yarraay oo meesha joogi aa la soo qabtay. Ilma qaar waa soo jeedaan, qaarna waa jifeen. Markii maamooyinka aqalka laga soo jiidayo aa ilmihii soo kaagaceen, kii yaraa iyo kii weynaayba. Ilma qaar, gabdho yarar waa fakadeen, ida dugsulo oo jiiraankaana ay dhaceen. Ilmihii meeshaa lagu celiyey, ilmihii meesha aa lagu celiyey. Marka ilma qaar waa la keenay, qaarna waa saana ku maqnaay. Aan marka waa la yidhaha ilmaha isbitaal geey, Mandheera u wad. Waxay jirana waa gaariyala loo qaatay, waa lagu damaqnay oo dadkii ilmihii maqnaay iyo wixii oo idaan ka maqnay. Aniga saas baa waxa noo gaareen. Gabdho oo laba waay, mid anaa dhalay, midna waa dumaashaday. Maya, maya, weligeed wax ma galabsan. Ani intaan baadiya degnay, meesha hadda aan fadhiyey 5 bilood baan deganahay, 5 bilood baan deganahay. Waxa noocaan hor maba arkin. Dad oo la sheegaya oo meelaha marmara oo dad afduuba waa maqli jirin, laakiin tan amal horna ma qabsanin. Ana meel tuugada ka fog oo division Fino aan degnay oo Aljirdheesa la dhahaa, kuriyaada lagu ridaa. Waa meel dowladda ay og tahay, waa meel biyaha la geeyey markii abaar ay dhacaan oo laga aqaano dowladda Kenya aqaanta oo kuriyaada lagu rido aan degnayn. Waa laba dugsulo amal ah meesha aan ku fadhinay.
Mandheera aan joogo aniga, laakiin waxaa la keenay dad dhib qaba oo waxaa la yidhi niman qoryo qaba oo shafta ay xoogeen. Dowladda Kenya ciidankeeda meeshaad joogaan. Saakin sidana la yiri oo rabad noola keenay, dowladdii ma raadinin nimankii ii kacay.
Kolka unuka iskama celin karno. Haddaan iska celin lahayn, dowladda Kenya raayaa naga siibtay. Iska celiyo, hub qaata, iska celiyo hadday tira, waa iska celin lahayn. Hadda ma celin karno. Dowladda Kenya raayaa naga bixisay, waxbana nooma qabanaysa. Waxaan rabnaa dowladda Kenya waxa dadka isaga inay keento, ay dhulka ay dhex qaado, ay dadka isaga ay keento, ama wixii aan iskaga celin lahayn ay noo dhiibto, wixii aan iskaga celin lahayn aan iskaga celin lahayn ayna siisa. Haddaa iidan gacnaha naga xirtay, tallaabana aan qaadi karin oo maaragtay aan waxba iska celin karin, dhib aad haana haysta. Kenya xaggeeda naga haystaa. Waa shafta oon Ilaahayna oqoonin, rasuulkiisana oqoonin aa dhulka ku jirto. Qabiil ay yihiin hadda lama caddaynahay, ree hebel hebel waa lama dhihi karo. Kolka dhibkaasaana haysto, waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya dadka isagoo dhulka ay ku jiraan inay soo bixiso. Assalaamu calaykum.